Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka oynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah Israa'iil oo si cad u sheegtay inaysan ka bixi doonin qeybaha koonfureed ee dhulka Suuriya ay ka haysato, iyadoo weli wada hadalada kala qaybinta ah ee ilaalada dadka Duruuska ku aadan. Qorshaha qabsashada dhulka ee Suuriya kadib dhicitaankii xukunkii Asad sidee loo diyaariyey? Muxuuse ka yiri wasiirka difaaca Israel? Maxayse Israa'iil hadda hirgelisay oo xilligaasi la qorsheeyey? Xog xasaasi ah oo ku saabsan arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa: waa maxay sababta Argentina ay u hakisay qorshihii ay ugu wareejin lahayd safaaradeeda Israa'iil Qudus? Maxay tahay sababta cusub ee xumeyn karta xiriirka labada dhinac ee hadda jirta? Maxayse ka dhigan tahay haddii safaaradani laga soo raro Talaabiib oo Qudus laga dhigo? Faahfaahin baan idinkaga haynaa iyana. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Denmark oo si kulul mar kale uga hadashay damaca Trump ee qeyb dhulkooda ka mid ah. Maxay ahayd khatarta ay ka digtay ra-iisul wasaaraha ee ka dhalan karta qorshaha Washington ay ku dooneyso inay ku qaadato jasiiradda Greenland? Muxuuse yahay waqtiga go-aan qaadashada ah ee ay ka dhawaajisay? Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaan idinkugu haynaa barnaamijka caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aynu u gudagalnay sheekada ugu horeysa ee barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa mar kale ka hadashay qorshaha Washington ee waxayna dhowaan xustay in gobolka ismaamulka ah ee Greenland oo ka tirsan dalkan Scandinavianka ah uu wajahayo waqti go-aan qaadasho adag ah, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo inuu kusoo darsado Mareykanka. Intii ay socdeen wadahadla ay la yeelanaysay hogaamiyaasha xisbiyada kale ee Denmark, Frederiksen waxa ay tiri: "Waxaa jira muran ku saabsan Greenland. Waa waqti go-aan qaadasho ah kana baxsan waxa muuqda." Waxaana xusid mudan in Denmark oo ay ku jirto Greenland ay tahay xubin ka tirsan isbahaysiga ama gaashaanbuurta NATO. Frederiksen ayaa horaantii toddobaadkan sheegtay in weerar Mareykanku ku qaado xubin ka tirsan isbahaysiga NATO ay la macno noqon doonto dhammaadka wax waliba, gaar ahaana jiritaanka isbahaysigan iyo nidaamka amniga ee soo jiray tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Dhanka kale, Trump ayaa la wareegidda Washington ee jasiiradda Arctic-ga ee kheyraadka hodanka ku ah waxa uu ku tilmaamay mid muhiim u ah amniga qaranka ee Mareykanka, maadaama ay sii kordhayaan khataraha ay Ruushka iyo Shiinuhu ku hayaan gobolka Arctic-ga, sida uu hadalka u dhigay. Waraysi uu siiyey wargeyska The New York Times Khamiistii lasoo dhaafay, Trump waxa uu qirtay in laga yaabo inuu qasab ku noqoto inuu kala doorto ilaalinta midnimada isbahaysiga NATO ama la wareegidda dhul Danish ku leeyahay. Fariin ay ku baahisay barteeda Facebook iyo Instagram-ka, Frederiksen ayaa ku tiri: "Denmark waa xulafo daacad ah oo joogto ah.
Waxaan wadnaa dib u habeyn ballaaran, waxaana diyaar u nahay inaan difaacno qiyamkeena meel kasta oo looga baahdo, oo ay ku jirto Arctic-ga. Waxayna intaasi ku dartay: "Waxaan rumaysannahay sharciga caalamiga ah iyo xaqa ay ummaduhu u leeyihiin isgo-aaminta. Sidaasi darteed waxaan difaacaynaa mabaadi'da madax banaanida, isgo-aaminta iyo ilaalinta dhulka." Dadka reer Greenland ayaa mar kale marar badan waxaa ku celiyey diidmada ay ka qabaan ku biirista Mareykanka, iyagoo mar la weydiiyey. Sida ku cad sahan uu daabacay wargeyska Greenland ee Sermitsiaq bishii Janaayo ee sanadii 2025-kii, 85% ka mid ah dadka jasiiradda ayaa muujiyey inay kasoo horjeedaan ku biirista Mareykanka mustaqbalka, halka 6% oo keliya ay taageereen in arintaasi la sameeyo oo Mareykanku qaato jasiiradda Greenland. Waa tahay, markana Argentina ayaa waxay hakisay qorshihii ay ugu wareejin lahayd safaaradeeda Israa'iil magaalada Qudus, kadib xiisado dhowaan soo dhexgalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Argentina Javier Milei, sida uu wariyey kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay. Sida uu ku waramay kanaalkani oo soo xigtay wargeyska The Times of Israel, khilaafka ayaa la xiriira qorshaha shirkad Israa'iil ay leedahay oo lagu magacaabo Navitas Petroleum, taasi oo dooneysa inay bilowdo qodista shidaal badda hoosteeda oo ku dhow jasiiradaha Falkland, iyadoo howlgaladana la filayo inay bilaabaan sanada 2028-ka. Jasiiradaha Falkland waxaa maamula Britain oo u aragta dhul ka baxsan dalkooda, balse Argentina ayaa sheegata madax banaanida jasiiradahaasi iyadoo u taqaana Islas Malvinas. Bishii December, Argentina waxay dhaliishay Navitas iyo sidoo kale shirkadda Ingiriiska ah ee Rockhopper Exploration, kadib markii ay shirkaduhu ku dhawaaqeen mashruuc shidaal badeed ah oo ay sidoo kalena Buenos Aires ku tilmaamtay mid sharci darro ah, kuna kacaya qiyaastii 2.1 bilyan oo dollar, una dhow jasiiradahaasi. Argentina waxay sheegtay in mashruucu uusan haysan ogolaanshiyaheeda, sidaas darteedna uu yahay go-aan hal dhinac ah oo ay qaadatay Britain. Argentina waxay ku dooday in mashruucu uusan haysan ogolaanshiyaheeda, islamarkaana shirkadda Rockhopper ayaa laga mamnuucay inay ka shaqeyso gudaha Argentina tan iyo sanadii 2013-kii, markaasi howlaheeda loo aqoonsaday faldambiyeed, halka Navitasna sidaas oo kaleeto looga mamnuucay gudaha Argentina sanadii 2022-kii sababo la xiriira qodis ay sameysay iyadoo aan haysan ogolaansho ka yimaada Argentina. Qaraarka Qaramada Midoobey ee soo baxay sanadii 1976-dii ee waxauu dhigayay in Argentina iyo Britain midkoodna uusan qaadin tallaabooyin hal dhinac ah inta ay socdaan wadaxaajoodada ku saabsan madax banaanida jasiiradahaas ay isku hayaan labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa isku dayay inuu u xaqiijiyo mas-uuliyiinta Argentine in Israa'iil aysan wax luga ku lahayn howlgallada shirkadda Navitas, islamarkaana aysan xukumin shirkadaasi oo ah mid si furan suuqa saamiyada uga diiwaangashan, sida uu wariyay kanaalku. Inkasta oo dadaaladaasi ay jiraan, idaacadda ayaa soo xigatay ilo ku dhow Milei oo sheegay in khilaafku si dhab ah u hakiyey wareejinta safaaradda, islamarkaana uu waxyeelo u geysan karo xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa horey ugu tilmaamtay Argentina inay kamid tahay xulafadeeda ugu dhow xilligii Milei, waxayna sheegtay in labada dhinacba ay weli ku jiraan oo ay leeyihiin xiriir dhow oo joogto ah. Madaxweynaha Argentina ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay qorshaha wareejinta safaaradda Tel Aviv in loo wareejinayo Qudus intii uu booqasho ku joogay Israa'iil bishii Febraayo ee sanadii 2024-kii, waxaana uu ku celiyey bishii Novembar in safaaradda cusub laga furi doono guga. Israa'iil ayaa ku dadaaleysa inay dowladaha ku qanciso inay safaaradahooda kasoo wareejiyaan Tel Aviv una wareejiyaan Qudus. Haddii Argentina ay tallaabadaasi qaadana, waxay noqon doontaa dalka sagaalaad ee sidaasi sameeya, iyadoo ku biireysa liiska Mareykanka, Guatemala, Honduras, Paraguay, Fiji, Samoa, Kosovo iyo sidoo kale Papua New Guinea ee ku wada jiraan. Waa xagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Israa'iil oo cod dheer ku tiri: "Ka bixi mayno koonfurta Suuriya, ma aaminayno hay-adaha ka taliya Dimishiq oo Suuriya ah, ee waxaan ka cabsi qabnaa inay mar kala dhacdo dhacdadii 7-dii Oktoobar camal dhacda u eg." Haddaba sidee wax u jiraan, maxayse ka baqanaysaa? Xog baan idinkaga haynaa, balse marka hore qadar xayeysiina.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaa daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeenimada si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara bartaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu qoransano sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Israa'iil ayaa ku andacootay inaysan marna ka bixi doonin dhulka koonfurta wadanka Suuriya oo ay ka haysato, iyadoona caddaysay inaysan aamini doonin hay-adaha dowladda ee Dimashaq ka jira, cabsina inay ka qabto in mar kale ay dib u dhacdo dhacdo la caynatiyay 7dii Oktoobar ee ay fuliyeen Xamaas. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa si cad u sheegay in Israa'iil inay damaanad qaadayso badbaadada iyo amniga dadka Duruuska ah ee ku nool Suuriya, islamarkaana aysan ogolaan doonin in waxyeelo loo geysto dadkaasi. Waxaana uu tilmaamay in siyaasadooda cusub ee amni ay ku salaysan tahay in milatariga laga fogeeyo kooxaha jihadoonka ah iyo goobaha ay Israa'iil degto. Wasiirkani Israa'iiliga ah ayaa yidhi: "Siyaasadda amniga Israa'iil ee Suuriya oo aan anigu hogaaminayay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, tan iyo markii aan amarnay in ciidamada Israa'iil ay galaan Suuriya kadib dhicitaankii Asad, islamarkaana aan hirgelinay toddobaadkan, waxay ku dhisan tahay fikradda cusub ee difaaca Israa'iil ee ka dhalatay dhacdooyinkii 7dii Oktoobar, taasi oo dhigaysa in ciidamada Israa'iil ay gooyaan isku xirka u dhexeeya ururada jihadoonka ah, ciidamada, xuduudaha iyo deegaanada Israa'iil." Waxaana intaasi uu ku daray: "Ciidamada Israa'iil waxay gacanta ku hayaan dusha sare ee buurta Sheekh iyo aag amni oo qoto dheer oo ku jira dhulka Suuriya. Halkaasi waxay ka ilaaliyaan deegaanada buuraleyda ah ee Golan iyo Galili khataraha duulaan ee kaga imaan kara kooxaha jihadoonka ah ee caalamiga ah ee ku dhex milmay ciidamada ammaanka ee Suuriya, xubno Falastiini ah oo la xiriira Xamaas iyo Jihaadka Islaamiga ah ee Suuriya, iyo sidoo kale xogaga taageersan Iiraan ee isku dayaya inay dib isu soo abaabulaan oo ay isku dhisaan." Sidoo kale Israa'iil waxay damaanad qaaday, sida hadalka uu dhigay, badbaadada iyo amniga dadka Duruuska ah ee ku nool Suuriya, hadalkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid bulshada Suuriya kala qaybinaya. Waxaana uu yiri: "Ma ogolaan doono in waxyeelo loo geysto dadkaasi." Hadaladaasina waa beerlaxawsi ayaa lagu tilmaamaa oo qeyb ka ah inay laba dhinac u kala dhigaan dadka reer Suuriya iyo dowladooda. Waxaana Israa'iil ay si cad u sheegtay inaysan marna ka bixi doonin dhulka buuraleyda Golan iyo sidoo kale dhulka kale ee koonfurta Suuriya ee ay dib ka qabsatay kadib dhicitaankii nidaamkii Bashaar al Asad, inaysan banayn doonin oo ay joogi doonaan halkaasi si ay ammaankooda uga sugaan. Waa tahay, daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii gaarkaynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Imaara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega, indhuhu ay ka helayaan.
Ilbaxnimo hal abuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwa penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue. Waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, email-ka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.